100 cagaf bay ka badnayd intii saaka meesha gashay.
100 cagaf.
100 cagaf. Raggii iyo ciidankii meesha tegeyna, intaan xogta ku hayo, 500 oo nin wey. Kaahin baa la way ku kaahinteen salaada subax. Insaanku markuu Ilahay gacmaha u taaganayo, foofayey ee yaa rasaaq yaa fatax dhahayay, yaa rasaaq yaa fataxdoodii waxay noqotay dad masaakiin ah oon waxba haynin oo gaajaysan oo rafaadsan oo say isu koriyaan iyo say u noolaadaan. Qofka Soomaaliga ihi $1 maalinkii ma soo gasho, sida ay ku jirtaa Google-ka. Ciidamada ku kaahintay saddex ciidamay ahayn. Ciidankood wuxuu ciidanka nabad sugidda qaranka, nimankii loogu talagalay inay dabagalaan xoogaha khataraha, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kusoo foolle shacabka Soomaaliyeed, oo shaqadoodaba aanay la xidhiidhin, shaqana ku lahayn arrimo dhul iyo arrimo sifil iyo arrimo nabadeed toona, ee xogaha aan u dirsanay, ee xogaha aan rabnay, ee adduunyada wax ka socda, dhibaatooyinka soo wajahan inay naga difaacaan. Saaka ciyaal yar oo aan 10kii gaarin iyo ku kaahinteen. Dhimashadu shan bay maraysaa. Dhaawacu 10 buu ku dhow yahay ama ka badan yahay. Cidda dhaawacmaysa ama dhimashada lagu tuurayana waa cid dhagax tuuraysa. Waxay tuurayaan ugu weyn waa dhagax. Haddaanay dhagax tuurayninna waa dad oo dooni mayno cagafta cagafta marya ku hayo oo iska taagtaagan oo qayliya wey. Caloosha Xasan Sheekh iyo dadkaasi aadayaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaga samray geedadan ku weynaatay iyo gamashi daqnaaxu hadday naari gubi doonto." Caloosha Xasan Sheekh iyo aadayaan. Oo Xasan Sheekh baa xaqoodii haysta, oo Xasan Sheekh baa barakicinaya, oo Xasan Sheekh baa duudsinaya, oo Xasan Sheekh baa Ilahay kala xisaabtamaya, oo Xasan Sheekh baa Ilahay mas-uul uga dhigay, oo Xasan Sheekh baa mas-uuliyaddii Ilahay uga dhigay intayba iyagu iska daayeen oo waxba kaama sugayno, intii yarayda haysteen ka qaadanaya. Haddiiba xabad loo quuray dadka in lala dhaco, diyaarado in lagu duqeeyana, waxba kagama duwana. Diyaaraddan marka saaka uu kiciyey Xasan Sheekh waxay kutusaysaa heerka xilkasnimo yarida. Waxa aynu ka hadlaynay ee ka digaynay ee taagnayn, war Xasan Sheekh ma awoodo asaga iyo dowladdiisu iyo dadka ka agdhow inay maamulaan diyaarado. Ganacsado kale oo la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere waa ninka labaad. Ninkani waxay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Ina Culusow. Waa qaraabo dhow, reer ahaanna waa isugu dhow yihiin, tolnimo ahaanna waa isugu dhow yihiin, xididna way yihiin. Waana ninkii ugu weynaa ee dilaalay dhulkii Sinai ee hadda ka hor dadka laga barakicin jiray. Aan xasuustay in kala ma aqaani, dilaalihii ugu weynaa wey. Waana ninka maanta uu qayshaday yiri: "War dhulkan iisoo dilaal, qaybna ka qaado Xasan."
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 23-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu falanqeyn doonaa Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa ka socday oo saaga ka bilowday mid ka mid ah barakicintii iyo dhulboobkii ugu cuslaa oo dowladda Madaxweyne Xasan ay ka sameynaysa qeybo ka mid ah Muqdisho. Degmada Yaaqshiid ayaa ka mid ah meelaha maanta xaalad ugubaa lagu arkay, kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu kiciyey diyaaradaha F-16 ee Turkiga uu Soomaaliya ugu deeqay. Waxaana arrintan loo arkaa halis kale oo xaaladda Soomaaliya sii murjin karta. Haddaba waxaan eegi doonaa bal barakicintan, dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan eegi doonaa, iyo sababta keentay in diyaarado la kiciyo si loo cabsigeliyo dadka dhulkooda la boobayo islamarkaana la barakicinayo. Saaxiibka Muxidiin baa dhinacayga fadhiya. Muxidiin baan kusoo dhaweynaya.
Aad baa
Soo dhaweyn kadib, soo dhawow. Bal maanta see Muqdisho
Xasan Sheekh waa tii muddadu ka dhamaatay, lacag la-aan baa ku dhacday. Qoladii maalinkii dhaweyd Midowga Africana kii waa hadlay, Yoweri Museveni, aad ogeed in kale ma aqaani. Wuxuu yidhi: "Niyahow, haddaadan la heshiin nimankan, waa kaala baxayaa," buu yidhi, "waxa meesha iga jooga." Awalna lacag la-aan bay ka cabanayeen. Asagii meel kasta waa tegey, inuu soo noqduu rabaa. Aduu khasnadihii oo maran buu odaygu u tegey. Khasnadihii markii ayagoo maran uu u tegey, wuxuu dhulkii dowladda waa kaan wada gatee, wax baaqi ma yihiin, wax ma hadheen? Wixii hadhay ee uu helay waxay noqotay meel yar oo Yaaqshiid ku taalla oo dad degan yihiin. Niman dilaalayaal u dirsaday. Wuxuu waxa ciddii iga gadan lahayd ii raadiyey. Dadkii buu soo helay. Markuu intay sasii helay baa la yidhi: "Maxaa hadhay?" Maanta waxaan u malaynayaa, xogta aan helayo waxay ahayd baan u malaynayaa, 100 cagaf bay ka badnayd intii saaka meesha gashay.
100 cagaf.
100 cagaf. Raggii iyo ciidankii meesha tegeyna, intaan xogta ku hayo, 500 oo nin weeye. Arrinkaas oo dhan muxuu ku yimid?
Meeshii ma la tegey?
Hay.
Horta siyaasiyiin waaweyn baa ka hadashay. Xasan Cali Khayro hadlayaan ujeeday, waxaan ujeeday Cabdixaad Shukuur hadlaya, rag kale ee mucaaradka Muqdisho joogay oo dhan hadlaya, Sheekh Shariif baan arkayey. Dhammaantood waxay ka hadlayaan, war bal maanta dadkan la laynayo maxaa lagu laayay? Se wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen saaka subaxdii hore qofku sooma jarmaado, fabaayicun linafsihi famuubiquhaa.
Faminhum.
Qofku soo ma tago subaxdii, ma jarmaado. Saaka waxay u jarmaadeen halaag.
Waxaa dhihi jiray nin qaraabs, maxaa la nin qoryaha cuna, nin iskaba qada, hala qaraabsadaa.
Alla qaraabsado saaka.
Hadda qolada
Way soo saaka Oo dadkii ka soo jarmaadeen.
qaraabkooda dadku noqday miya?
Kaahin baa la way ku kaahinteen salaada subax. Insaanku markuu Ilaahay gacmaha u taaganayo foofayey ee yaa rasaaq yaa fatax dhahayay, yaa rasaaq yaa fataxdoodii waxay noqotay dad masaakiin ah oon waxba haynin oo gaajaysan oo rafaadsan oo say isu koriyaan iyo say u noolaadaan. Qofka Soomaaliga ihi $1 maalinkii ma soo gasho, sida ay ku jirtaa Google-ka, $1. Qofkii wankiisi daalarkii uu raadinayay la oo dhiban oo guri baca ah ama buulale ku jiray oo hooyo 90 jir ay ugu jirtay unbaa saaka waxaa ku kaahintay ciidamo. Ciidamada ku kaahintay saddex ciidamay ahayn. Ciidankood wuxuu ciidanka nabad sugidda qaranka, nimankii loogu talagalay inay dabagalaan xoogaha khataraha, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kusoo foolle shacabka Soomaaliyeed, oo shaqadoodaba aanay la xidhiidhin, shaqana ku lahayn arrimo dhul iyo arrimo sifil iyo arrimo nabadeed toona, ee xogaha aan u dirsanay, ee xogaha aan rabnay, ee adduunyada wax ka socda, dhibaatooyinka soo wajahan inay naga difaacaan. Saaka ciyaal yar oo aan 10kii gaarin iyo ku kaahinteen. Booliskii Soomaaliyeed oo booliska caadiga ah hadda ee uu Diyaano xukumay waa kusoo kaahintay. Kii gobolka Banaadir waa kusoo kaahintay. Intaasoo dhan intii lagu hadleen waayey yaa militariga lasoo diray. Qolo waxaad arkaysaa ay ku qoran tahay National Defensive Force oo halkan ay ugu duuban yihiin guutada 504aad oo meesha dagaal ku jirta. Intiiba markii la isugu keenay yay la dagaalamay, maa taqaanaa? Ilmo yar oo miskiin ah oo sidii kii Falastiin ee dhulka laga qaadanayay oo kale tuuraya, waxa la yidhaahdo xabad yaroo dhagax ah saa u tuuraya yay dagaalka kula jireen. Ciday laynayaan ee la dagaalamayaan.
Muuqaalo lasoo duubay waxaan arkayaa askar qoryihii waaweynaa wata oo ordaya oo xabad ridaya, dadkii oo cabaadaya. Wax yar la yaab la weeye, waa wax yar xanuun badan weeye markii la fiiriyo qaabka wax u dhacayo.
Aada u xanuun badan.
Awey naxariistii?
Naxariis.
Naxariintii iyo dowladnimadii awey?
Ninka askariga Soomaaliga ah waxaa laga rabaa marka amar lasoo siiyo, amar baan qaatay maaha, oo la dhaha xabad rid, welibana cidda amartay xabadda waan sheegi doonaa, oo la dhaha xabad rid oo dadka laa, inuu isweydiiyo cidda kula dagaalamaysa yaa wey.
Waay, Al-Shabaab mahe?
Cidda yaa wey, horta waa inuu isweydiiyo. Waa hooyo uur leh oo sagaalkeedii go'ay, waa gabar hadda 40kii ku jirta oo ilmo yaro halkii bilood aan gaarin haysata, waa hooyo waayeela oo 90kii sano jirta, waa aabbo waayeela oo 90kii sano jirta, Waa curyaan, waa qof aan waxba haysan, waa miskiin, waa kii aad isteelahan aad xidhan tahay aad u xidhnayd, ninka aad u dulminayso, eed u dilayso, eed u dhagrayso, eed dhulka uga boobayso, waa nin kibri oo 90kii sanana kusii socda, 70 buu jiraaye, oo 57 aqal leh oo bullet proofs ku jira oo mukayf u daaran yahay.
Curyaan.
Ninka aad u boobaysaa ninkaa wey. Marka intuu intaa isla fiiriyo oo damiirkiisa kaashado oo qof Soomaaliya oo caadiya noqdo, inuu dib uga istaaga yahay askariga Soomaaliya saas laga raba marka inuu dib uga istaago yahay, laakiin ma dhicin. Dhimashadu shan bay maraysaa. Dhaawacu 10 buu ku dhow yahay ama ka badan yahay. Cidda dhaawacmaysa ama dhimashada lagu tuurayana waa cid dhagax tuuraysa. Waxay tuurayaan ugu weyn waa dhagax. Haddaanay dhagax tuurayninna waa dad oo dooni mayno cagafta cagafta marya ku hayo oo iska taagtaagan oo qayliya wey. Maaha dad hubaysan, maaha dad dhib ah, maaha dad dhib abuuraya, maaha dad qabiil ku hubaysan. Waa shacab gurigii waa adigii anigoo xafiiskeena lainoogu yimid oo layna yidhi xafiiska waa la duminayaa, isaga baxa, oo nidhi inaad xafiiska naga xataa maaha dagaa feer oo inaad xafiiska naga burinina oo xabad laynagu furay wey. Marka taas waxay kutusaysaa heerka damiirka madaxda Soomaalida nimanka sheeganaya uu kusii socdo iyo meesha uu tegay.
Laba arrimood baa aad ii soo jiitay oo dareenkayga soo jiitoon ku arkay muuqaalada maanta warbaahintu ay doobtay. Waxaa ka mid ah nin curyaan ah oo yidhi xaaskaygu hoteelada iyo xaafadaha intay aaday wax soo dharka iyo weelasha soo dhaqdo, int waxay ka soo heshay aan ku noolahay buuri, sariir buuna saaran yahay.
Subxaan Allah.
Waxaa agtiisa yaalla Wixii damaacuunisho malaha waxay haysteen ku seexanayeen oo maryo waaweyn lagu guray oo ag yaalla, maba qixi karaba qofkii. Yani waxaan ku noolaa islaanteedu markay dharka soo dhaqdo ama weelasha meelaha ka soo dhaqdo, wax ay soo hesho baan ku noolaa. Ninka noocaas xaggee aadaya?
Wuxuu aadayaa Xasan
Hooyo iyadana waxaan arkay curyaan ah oo tiri askari xabad igu furay baan shalay ku curyaamay, maantana dowladdiiba ay barakicinaysa, mana barakici karo, waxaan ku barakacana ma haysto.
Xagee aadayaan soomaad ii weydiin.
Intaa markaan ka hadalno dad ba waxaa weeye u arkaya wax kale.
May, dadkaas wax nagama gelin. Caloosha Xasan Sheekh iyo dadkaasi aadayaan. Wuxuu yidhi waxaan kaga samray geedadan ku weynaatay iyo gamashi daqnaaxu hadday naari gubi doonto. Caloosha Xasan Sheekh iyo aadayaan. Oo Xasan Sheekh baa xaqoodii haysta, oo Xasan Sheekh baa barakicinaya, oo Xasan Sheekh baa duudsinaya, oo Xasan Sheekh baa Ilahay kala xisaabtamaya, oo Xasan Sheekh baa Ilahay mas-uul uga dhigay, oo Xasan Sheekh baa mas-uuliyaddii Ilaahay uga dhigay intayba iyagu iska daayeen oo waxba kaama sugayno, intii yarayda haysteen ka qaadanaya, asagoo ah doonaya lacag. Ujeedkiisu tahay ciddii noolaanaysa ha noolaato, ciddii dhimanaysa ha dhimato, doorashada soo socota waxaan ku boobo baa aniga muhiim ii ah, khasnadahan iga kacay wax ii soo buuxiya aniga muhiim ii ah. Dhulkaa kicitaankiisa dadka shacabka laga kicinayo ay meelay aadaan aan haynen ka hadlaynen, u doodayna curyaamada iyo dadka gaajaysan masaakiinta ay ka hadlayno, Ilaahayna aakhiruu kula xisaabtamaya. Qofna inbuu awoodaaye intuu maanta awooday haddaanu geysanin laftigiisa aakhira Ilahay kula xisaabtamaya. Waaya waxaan helay xogo, xogahaasi waxay sheegayaan in ay jiraan niman afar ama shan dhan oo ku lug lahaa layntii saaka dadka barakicintoodii, abaabulkoodii, ayagana ah cidda loo boobayo dhulkan ee ama ganacsato ah ama dowladda ku jirta ee gaashaamaya ciidamo ah oo ayagu dhulkan raba inay dilaalaan. Waxay isugu jiraan kuu sheegaya rag ganacsataa dhulka qaadanaya, rag dilaalayaal ah oo dilaalayay, raggii amarka bixinayay ee dadka in la laaye bixiyey. Waxyaabihii ugubka saaka dhacdooyinka ka dhacay Muqdisho laga diiwan galay wax ka mid ahayd markii dadkii rayidka ahaa meeshii intii 500 oo nin saan sheegay iyo waxa la yidhaahda ii sheeg intaasoo gaariyo cabdibilayaal ah iyo intaasoo wax laisugu keenay ee dadkii waxba ka qaadi waayeen, yaa waxaan diiwaan geliyeen warbaahintu inaan arkaynay F-16kii diyaaradihii Turkida oo waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed guryahoodii ku duqeynaya.
Duqeyn mise?
Duqeynta de ku dhiman mar haddii la kiciyo laga argagixiyo oo dadkii shacabkii masaakiinta ahaa intii waxa la yidhahdaa xabadda lagu dhufanayey ay xabaddii weli isku dhigayaan, diyaarada arkaan, duqeynta u dhiman maxay tahay? Ninka Turkiga ahee diyaaradihiisu maanta Muqdisho ay dadka masaakiinta ku barakicinayaan waa ninka Idlib oo uu ku maalgeliyey wax ku dhow 500 oo bilyan, trilyan bay ku socotaa, oo doolarka Maraykanka ah, intii hal habeen lagu soo weerar hal habeen lagu burburiyey, oo xabad inaba ha yaraatee intuu isaga riday aan iska difaacina yidhi Muxidiin oo ii hadal. Markaad maqasho beesha caalamka ii hadal anaa ku jiray mogta iyo adiga iyo
Waaye.
Waa ninkaa marka.
Maxaa diyaarad loo kiciyey?
Deed wax loo kiciyey dee dadka in lagu laayo, simple, in dadka lagu laayo. Dee maxabaday ka duwan tahay caadiga u dhacaysa. Haddiiba xabad loo quuray dadka in lala dhaco, diyaarado in lagu duqeeyana waxba kagama duwana. Diyaaraddan marka saaka uu kiciyey Xasan Sheekh waxay kutusaysaa heerka xilkaasnima yarida waxa aynu ka hadlaynay ee ka digaynay ee taagnayn. War Xasan Sheekh ma awoodo asaga iyo dowladdiisu iyo dadka ka agdhow inay maamulaan diyaarado, ma maamuli karaan. Cida u isticmaalaya waad garanaysaa, shacabka Soomaalida u isticmaalayaan, ciddii kasoo horjeeda u isticmaalayaan. Marka awood iyo capacity ay ku maamulaan diyaarado iyo wax la mid a Xasan Sheekh iyo kooxdiisu male. Nimankaas marka nin waxaa ugu horreeya la yidhahdo
Nimanka aad leedahay dhulkan baa iyo ku lug leeyihiin.
Ninka ugu horreeya waxaa la yihahdaa Muxiidiin Xasan Sharuus Saabay buu ku magac dheeryahay. Horey wuxuu usoo noqday ninkan agaasimaha canshuuraha ee bariga gobolka Banaadir. Waxaana xilli hore lagu eedeeyey musuq maasuq, waana shakhsiyaadka ganacsatada ah ee dowladdu ay u boobayso dhulkan. Ninkani aan ka hadlayo magaciisa aan sheegay.
Isla dowladda baa markuu eedeysay.
Haa, iyadaa ku eedeysay.
Musuqmaasuq.
Musuq maasuq bay ku eedeysay. Hadda ka hor ninkii musuq maasuq ay ku eedeysay isaaka dhulka u boobaysa. Meeshaas inaanay dowladi ka jirin.
Waayahay.
Ya, magaciisa hore u taqaan.
Waraqaan waagii soo eedeeyay ogaa.
Waagii lasoo eedeeyey musuq maasuq lagu soo eedeeyey.
Laakiin nin laba xidhadoolu ah cali soo dhawaada ku yidhi.
Saas kuyiisa maaha. Hadda laftigeeda wixii dhamanaya ha dhintee, dhulka igu soo wareeji buu Xasano. Lacagtii uu ku eedeynayay wuu musuqeylaya buu lacagtu ka rabaa maanta. Tuu ka raadinayay.
Kaasi waa mid.
Ganacsado kale oo la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere waa ninka labaad. Ninkani waxay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Ina Culusow. Waa qaraabo dhow, reer ahaanna waa isugu dhow yihiin, tolnimo ahaanna waa isugu dhow yihiin, xididna way yihiin. Waana ninkii ugu weynaa ee dilaalay dhulkii Sinai ee hadda ka hor dadka laga barakicin jiray. Aan xasuustay in kala ma aqaani, dilaalihii ugu weynaa wey. Waana ninka maanta uu qayshaday yiri war dhulkan iisoo dilaal, qaybna ka qaado.
Xasan.
Waaya.
Waa ninka labaad ina Wardheeraa la yihahda, Ismaaciil Wardheeraa la yihahda. Ninka saddexaad waxaa weye guddoomiyaha degmada Yaaqshid, Suleymaan Maxamed Faarax Maxamed Fagax baa la dhahaa.
Oo guddoomiye.
Waa guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee maanta howlgal ka dhacay. Waa degmadii uu guddoomiyaha ka ahaa ninkani. Wuxuu dadka ku laynayo ee dadka lagu laynayo, lagu barakicinayo, la rabo in lagu rafaadiyo, guddoomiyuhu degmada ka ahaa wey. Dadkii soo doortay ee adeega bulsho usoo doortay, dadka meesha degan ee la barakicinaya qaraabadiisii wey. Ninkay dad ugu dhawaayeen sida hadda adiga aan baraha ku aqaanay ay u yaqaaneen wey. Dadka ninka laynaya.
Qofka dul Beelo. Qaraabo ma yaqaaniin.
Qaraabo iyo ehel iyo qoys midna. Ninka ugu muhiimsan afartaa nin ee keligiis kan ugu daray dhulka dadweynaha loo dhacay Yaaqshid waa ninka ah taliyaha qeybta bari. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Macalin Aadan. Darajadiisu ninkani waa gaashaanla dhexe. Waa ninka amray ciidamadu inay laayaan shacabka.
Waaya.
Waa ninka intaasoo ciidan meesha isugu keenay, isagoo ujeedkiisu tahay inuu fushado dantiisa khaaska ah. Dadkaan soo sheegay waxay isugu jiraan ganacsatadii dadka la rabay inay u diirnaxdo ee waxaa la yihahda lacagtoodii ku hodantay, lacagtoodii ku hodantay, iyo kuwii darajooyinka u xidhnaa ee dowladda, waxaa la yihahda gaashaanlayaal iyo u ahaa boliis ugu jiray iyo military ugu jiray, iyo kuwii. Miyaanay dadku xaq markaa u lahayn inay ka aamin baxaan dowlad ku sheegta meesha joogta oo ay dhahaan war anaga dowladda wax la yihahdo ma jirta, calankan markay arkaan in niyadda ka nacaan iyo waxa qaba iyo isteelihiis iyo dadkaasi? Sababta waxaa la yihahdaa nin maalin guurahoo Allahu naxariistee dhintay yaa wuxuu bixiyey asna sarhayo nin dilayaa ma xigo. Qofku hadduu ku dilayo ehelkuma ah.
Waa saas.
Hadduu ku dhacayo ehelkuma ah. Ciidana iyo calanka iyo dowladnimada waxay qiimo kugu leeyihin markaad ku badbaaddo ama aad adeeg ku hesho.
Aad iyo aad.
Adeeg aad ku hesho daaye, markay buulkaaga kugu timaaday kaa barakiciso, waxba kaama gelin dowladnimadeedii iyo waxaas. Ay dowlad noqonayso haddaanay noqonin, kan ka ku-xiga waxaa weeye ka kasoo horjeeda adiga meesha cidda burburinaysa yaa ku-xiga. Sababta ninkan cadow kale ma lihid. Shacabka Soomaalidu cadow aan Xasan iyo kooxdiisa ahayn, Xasan keliya maaha, tuugada Soomaaliya joogtay siyaasiyiinta ah cadow aan ahayn Soomaalidu male. Qofka sifalka ah ee Soomaaliga ah, tuugada siyaasiyadda ku jirta cadow aan ahayn male. Meeshuu rab ha joogo, state ha joogo, madaxweyne ha ahaado Soomaalida federaalka ha joogo, cadowgu asaga weeye. Kan calooshiisa ayay ku jiraan ilmihii Soomaalida asaga weye, ka Ilahay kala xisaabtamaya asaga weeye, ka dadka iyo jiritaankooda cadowga ku ana asaga weeye.
Maalin dhaweyto madaxweynuhu waa kii Yidhi tuugu wuxuu yahay.
Ma toobad keenay? Saasuu yidhi.
Maalinta saara, maalinta ku xigtana saana kale ugu kalahay dad.
Oo ku kaahitay.
Ay.
Waxaa la yidhahdaa Maamahaas waxaa ku jirta odaygu horta wuxuu isla subax kasta toobad keen, baashi ka toobad keen tuugnimada ahayd.
Maxaa dhacay?
Saasuu is yidhahdaa. Aakhir aniga dembi laiga qori maayo erigaan ku hadlayo, sababtoo ah waa Xasan Culus, waa sidaas weeyaan. Tuugnimadii ka toobadkeen buu yidhahdaa. Tuugnimadii markuu isdhaha ka toobadkeenba, waxaa gobadkaa dhaqdhaqaaqa. Gobadka gacantii qaadqaadka badata, gobadka dhaqdhaqaaqa la yidhi. Gobadka dhaqdhaqaaqa wuxuu is dhahaa sii duruqso, berri baad toobadkeen noqone, berri baad ka toobadkeeni. Sidaas waxaan ka cabsanayaa asagoo ku jira inuu ku dhinto, sababtoo ah tuugnimadu ma aha tuugga dadka xada. Hadday asaga wuxuu ku jira tuugnimo noqon weydo, tuugnimada ciwaankay qaadanaysa kale maxay tahay talo? Musuqu hadduu tuugnimo noqon waayo, xoolaha dadka la xadaya tuugnimo noqon weydo, xoolaha dadweynaha lagu takarfinayo tuugnimo noqon weydo, kuwa lagula saaxiiba tuugnimo noqon weydo, hebel iisoo saar tuugnimo noqon weydo, tuugnimada kale ee aan naqaano ma tuuggii maskiinka ahaa ee intuu gabdhaha usoo dhaco habeenkii shalmada iyo qaadan jiray boorsada yaa tuuga? Marka tuugnimadu waa sal. Waxa la yidhahdaa dadkan Soomaalida ana ayagaa laga rabaa inay iska difaacaan tuugtaas.
Tuugkii baa wuxuu wataa dee haddana F-16 buu kiciyey masaaka.
Askartii iyo ciidankii soo maaha? Iyo askar iyo ciidan bay samaysanayaan tuugada ka difaaca. Dadku waa inay samaystaan askar iyo ciidan Xasan Sheekh ka dhan ah oo dhulkooda u ilaaliya, waa inay sameeyaan. Maalin dhaweed bay dhawu tegey mugta, maxaan ujeedaa meesha Dhuusamareeb. Dhulka Dhuusamareeb aad buu u qurux badan yahay.
Aad buu qaali u yahay.
Aad buu qaali u yahay, soo ah? Taliya Shubba wuxuu yidhi
Wala saas hadal shuba hore waa.
Odayaal shubka muxuu ahaa?
Iska ilaali.
Marka waa inta uu ka arkaya dhul qaali ah iyo dhul ay u fadhida iyo intuu ka arkaya wey odaygu. Marka waa caadadii, mana qarsan karayo. Qodobka waxaan kusoo xidhayaa, Xasan saaka hadduu Yaaqshid ku kaahintay, beris waxa uu madaxtooyada Soomaaliya, Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya hadda uu degan yahay, isagoo xaraashanaya dad arki weydo, waxaan sheegaa waxa kama jiraan oo Villa Soomaaliya isagu uu deganaa qayb ka mid a ganacsata ka gadanaya.
Aad baa mahadsantahay. Way daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.